Dhagaxyaba saa u tuurayaan. Soo deg, soo deg, minaa tabidha, minaa tabidha buu u baahan yahay. Halkaa intaad soo qabatid aad afweynta dhulka u gelisid oo halkaa kaga istaagtid weliba oo ku dulkaadid oo tustid inuu axmaar xun oo uraya yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaaliya soo dhawaada, siina share gareeya barnaamijka, channelka subscribe saara oo la wadaaga asxaabtina meel kastoo joogtaan. In Soomaalidii meel kastoo ay joogeen, ama galbeed ha joogeen ama bari ha joogeen, in dadnimadii iyo raganimadii iyo kartidii ummadda Soomaaliyeed lagu yiqin inay meesha ka baxday. Maanta axmaar xabashi, xabashi xun oo uraya baan ku uraya ya oo hilibka ceedhin cuni jiray oo awoowayaashaan gaarsiiya inay hilib ceedhin cunaan ayaa maanta taalladii Sayid Cabdulle Xasan raximahullah, halyeygii Soomaaliyeed ee waxa weeye caddaan iyo madowba u diiday in Soomaali waxa weeye diintooda iyo dhaqankooda iyo dalkoodaba in la gumaysto oo Itoobiyaanku saa uga goojin jireen laba indhood markay ka qaadan, Sayid Cabdulle Xasan ayaa maanta taalladiisii magaalada Jigjiga ku tiilay nin axmaar ah oo xabashi ah oo keligiisa yaa intuu soo cararay taalladii intuu fuulay dubbe la dhacay, dubbe dubbe oo saa loo wada daawanaya oo dadkii Soomaaliyeed daawanayaan oo qof aawey Soomaali Galbeed ONLF meeday dadka xiniyaha badnaa ee waxa weeye xabashi kaadida ku dhajiyey ee 30-ka sano dagaalamayey ee malaskii baktiyey ee fircoonka ahaa kaadida ku dhajiyey mee? Aawe ONLF dhashii ONLF meye? Aawe dhashii Soomaali Galbeed, dadkii Soomaali Galbeed deganaa meeye? Maxaa dhiigga iyo maanta in Jigjiga xabashi xun oo uraya kalsooni idinkuna inaad Mililikh iyo Mingiste iyo Mululukh iyo Axmaaro iyo qurunki iyo kufaartii iyo xuxumeeyada hilibka ceeri cuni jirtay, uri jirtay, aan gumaysan jirin ee aan cadayan jirin, taallooyinkooda dameeraha la saaray, dameeraha sidaa kor uma eegi kartid. Maalaha maanta taalla Addis Ababa ku taalla ama Naasarad ku taalla dumin kara inaad dumisi iska tahay si xun ma weegi kartaa. War bal waxaan ila daawada Soomaaliyey, waxa weeye anu garan maayo meesha laydinka haysto, meesha laydinka haysto anu ma garay. Nin axmaaray maanta inuu Jigjigantu bartankeeda yimaado iyadoo Soomaali weyn oo dhani taagan tahay, taalladii Sayid Cabdulle Xasan uu dubbe la fuulo oo dhalinyartii la midkahay hoostiisa taagan tahay, dhagax saa ugu tiri, soo deg aryaa, soo deg. Bal waxaan ila daawada.
ሰውየው ፈረስ እሱ ገብቷል።
Waa axmaar xabashi ah ayaa intuu soo duhur maalin cad, habeen maa xitaa, maalin cad oo dadku saa usoo wada jeedaan, intuu dubbo soo qaatay taalladii Sayid Cabdulle Xasan yaa raximahullah intuu fuulay, Soomaalidii oo saa u daawanaysa dubbe la dhacay, dubbe geg geg geg. Markaasaa shaksi u fuulay iyo shaksi wax ka yidhi aanay jirin, saa u wada daawanayaan, wada daawanayaan. Markaasaa la dowladda war maxaa in Cagjar ka galay arrintan? Ma arrin in Cagjar u taallaba arrintan? Masiirkaaga, dadnimadaada, diintaada iyo dhaqankaaga marka lagugu soo weeraro, adeer, arrin dowlad u taalla ma. 35 nin baa sidaa waxa weeye taallada hareereeda u hareeraysan. Hal nin oo xitaa intuu fuulo halkaa intuu soo qabto axmaarka afka dhulka u geliya ma la waayo oo halka kaga istaaga oo ku kaajo, weliba maydkiisa ku kaajo, naasaha ka garaaca. Bal waxaan idinku daawada.
አላ አረብ ነገር ነው።
Askari baa hoostiisa maraya, dub buu la dhacaya, dadkiina saasay u wada daawanayaan hareerihiisa. Xitaa ninkaasi in cid wax ku samayn karto, in cid yeeli karto maanta ninkaas hadduu Soomaali ahaan lahaa oo taalla Naasareed ku taalla ama Kenya Nairobi ku taalla ama Addis Ababa ku taalla, hadduu waxaa ku samayn lahaa, xitaa maydkiisa lama arkin, maydkiisa lama arkin. Iska daay in la dilo iyo ma la dilayaa iyo ma la dila, halkaa iska dhig. Maydkiisa eegay, maydkiisaa la helay oo wallaahi baan deera deera u hurdidin. Maantana Soomaali Galbeed Jigjiga bartankeedii, iyadoo maanta ONLF iyo Liyu Boolis iyo Soomaali Galbeed ay midaysan yihiin oo ay wada socdaan, oo maanta waxaa weeye raggii Waxa weeye soo arkay gumaysiga iyo qurunka iyo xaasidnimada Axmaarada maanta uu dalka ay u talinayaan oo ina Cagjarka uga yimi. Waa shacab garan maayo meel idinka haysto. Soomaali Galbeed, reer Jigjigow, buuri baan idinku tufaynaa maanta, daar idinku duntay. Dhagaxyada saa u tuurayaan. Saadag saadag minaa tabidha ma inaa tabidha buu u baahan yahay. Halkaa intaad soo qabatid aad afweynta dhulka u gelisid oo halkaa kaga istaagtid weliba oo ku dulkaadid oo tustid inuu axmaar xun oo uraya yahay. War raggii ragga ahaa eege meeye? Duryadoodii iyo dadkoodii miyaana joogin? Dadkii Axmed Gurey miyaana joogin? Dadkii Sayid Cabdulla Xasan ee Soomaaliyeed miyaana joogin? Aawe raggii Wilwaal miyaana joogin? Meeye raggii ragga ahaa? Tafiirtooda miyaana joogin? Maanta axmaar xabashi uraya inuu taaladii Sayid Cabdulle Xasan dubo la fuulo ood wadasaan wada daawataan oo askarti maca wallaahi hadday balmaay caawa maqala noqoto iyo Addis Ababa, askariga ugu horreeya ku toogan lahaa, askariga ugu horreeya baa ku toogan lahaa. Adiguna adoo qori sita baad waxaa weeye saa ugu dul wareys halkaa maxabad kaga rufad, madaxa maxabad kaga rufad, ile waa weerar weerar weeye. Ya haddiise askartu ay waxa weeye dowlad iyo nidaam iyo administration iyo riwaayada laga sheekaynayo, anigu waxaa ma aaminsaniye. Ya waxa anigu ma aaminsaniye haddii laga sheekaynayo inuu dal layga haysto iyo dad layga haysta baan u arkaa oo gaala intay sukay bahaysatay dalkayga iyo dadkayga Ingiriis ku wareejiya xabashi xunoo uraya oon awowgii hilib ceedhin siiyey oo hilib ilaa iyo yooman haadaaba hilibka ceedhin cunaan, qurbahay ku cunaan, Yurubtay ku cunaan, kiyoo dhiig leh, dhiiggu saa uga da'ayo, dhiiggu saa uga da'ayo bay afka gashadaan, markaasay khamri ku dul cabaan. Yaa baday oo baray oo culture uga dhigay? Noole adduunka ma jiro hilib ceedhin cunaa qarniga maanta lagu jiro. Xabashi baa cunta. Axmed Gurey iyo Soomaali baan halkaa geysay. Kalsoonidaas xagee ka keenay axmaarku? Kalsoonida xabashigu kalsoonida xaguu ka keenay? Dhinaca jarnaalkaasu noola soo fadhiya, iska daaya, yaan la taaban Itoobiyaanka waa walaalaheen. Dhinaca Cagjarow, anu aad baan kuu taageersanay, laakiin arrintaa wallaahi haddaad jawaab degdega ka bixin weyday, mucaaradkaa koowaad baa noqonaya. Weligeyna anaan kaa hadhayn, mar dambana yaanaan kaa maqal allahaa hadduu alla yeelnu islaama tahay. Mar dambe yaanaan kaa maqal shucuubtu waa walaalo. Shucuubta hadday walaalo tahay, maxaa u geeyey annaga sayidkayga iyo taallooyinkayga iyo maqaraysayay arrimahayaga iyo dastuuryada nidaamkayga iyo waxaa weeye tusaalahayaga maxaa u geeyey? Maxaa laysla yaabanaya? Dhalinyarta reer Jigjiga dad geesiya oo karti badan oo xiniyo badan baan ku ogaa. Soomaali Galbeed dad badan oo waxa weeye taariikhda Soomaaliyeed ku suntan baa ka dhashay, Sayid Cabdullahi Xasan kowgey ya eegey oo Wiilwaan laba ka yahay. Dad karti badan baa kasoo jeeda. Ma garanaya meesha laydinka haysto iyo kalsoonida axmaarku meeshu ka keenay. Xabashi uraya baan ku oo cajeera daafi soo cunay, gebigiisuba qarmuun soona dhir waa ka urayso. Intuu yimaado meeshii ugu ballaarnayd Jigjiga ya ee Soomaalidu saa u wada daawanaysa, sayidka saa Soomaalidu u wada daawanaysa. Tijaabo wey waxa maanta laydinku sameeyey reer Jigjigow, waa laydin tijaabiyey. Oromana waxay leedahay xaqayga baan u dagaalamaynaa, Soomaaliya gawaaridan hala soo bixina, halkiina jooga, Addis Ababa iyo Jigjiga inta udhaxaysa waa xoreynaynaa. Nin fanaana oo waxa weeye Orom ah baa maalin dhawata la dilay. Wixii ka dhacay ilaa iyo maanta waad aragtaa. Innagana Sayid Cabdulle Xasan yaa oo Ingiriis salaan u taagay, salaan taalooyinkiis waxay ka dhisan yihiin London bay ka dhisantay, sida Mahatma Gandhi ninkii la oran jiray oo adduunku sidaa uga dambeeyo. In maanta Orom canjeero xabash iyo hilib ceedhin soo cunay, reer Jigjigow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gartaa inaanaan idinka qaadanayn. Waxaasna wax noo cuntamaya ma aha, cudurdaarna idiima hayno reer Jigjigiyo Soomaali Galbeed. Wax cudurdaar oo ummadda Soomaaliyeed maanta idiin haysaa ma jirto. Arrintaa waa inaad jawaab degdega ka bixisaa. Waa in Oromka meesha jooga iyo axmaaradu apologies iyo raaligelin bixiyaan. Dhinaca Cagjarin geesiyan ku ogaanu wuxuu ahaa ninkii ka dhex yiri waxaa weeye Etoobiyaanka soo wada fadhiya golahoodii sare iyo golahoodii hoose iyo TPLF toodii iyo axmaaradoodii iyo oromadoodii iyo tigrowgoodii, 77 askartii ka dagaalantay Soomaali Galbeed mujaahidiin bay ahaayeen buu yiri, shahiid bayna ahaayeen. Markaasaa lagu yiri, waxaad ka wadaa mid xag jira waa wareysanayo wariyaa, waxaad ka wadaa Etoobiya lagu soo duulay xaq bahayd, sax xaq bahayd buu yidhi. Kuwii naga dhintayna waxay ahaayeen xaqudirir buu yidhi, kuwii idinkeedi ka dhintayna ehlunaar bay ahaayeen. Ninkii sidaa ahaa marka maanta anigu dhagahaygaas ma qaadanayaan, mana aqbalayo in maanta waxaan la sameeyo. Arrintanina waa arrin u taalla shacabka reer Jigjiga.
Soomaali weyn oo dhan gefkaa maanta waxa weeye ummadda Soomaaliyeed lagu sameeyey jawaab deg dega waa inaad ka bixisaan. Axmaarkaasi oo saa loo laadlaadinayo iyo Oromo oo axmaaro ooyeysa. Ninku waa axmaar baa layidhi, maaha Oromo, maaha Oromo, maaha, waa Xabashi wey, axmaar wey. Iyagoo ooyaya waa inay apologies bixiyaan. Haddii kale soo maaha ninka la yihahdo Abiy Axmedow, riwaayadan iyo waxaan anaga shucuubta, wax shucuub la yihahdo mishto. Soomaali baa la yihahda annaga dalkana annagaa iskale, annagaa Ilaahay nagu beeray. Soomaaliya bay ku biiraysaa Soomaali Galbeed goor ay ku biirtoba, goor iyo ayaan goor ay noqotaba. Haddaa adiga laftirkaaga oromkaa Abiy Axmed raaligelin ka bixin arrintaa. Kaga warwareegaya dadkan aan la yaabanahay. Soomaalidu iyagaa isu xoog leh, Soomaalidu iyagaa isu xoog leh. Ninkaa maxay kaga wareegayaan? Afar wiil oo sida waxa weeye ciidamada dalaayadaha saa sida gorgorka u boodo halkaa tunkaa soo qabatay miyaa lagu ahey ah cirkaa maan ka soo dhaco buu yiri Sayid Cabdulle Xasan. Meesha inaan joogay ku fiicnaan lahay.
Inay dawladdu u dirtaa la moodaysa marka hore.
Saasay wada gabrayin, waa daawanayaan, waa daawanayaan. Xabashi axmaar uraya baa Sayid Cabdulle Xasan taalladiisii iska daa isa taalladiisii. Sayid Cabdulle Xasan markuu ka soo socdo uu soo marayo Muqdisho, Jigjiga way kasii yaaci jireen axmaaradu. Axmed Gureyna warkiisa badaa. Arrintaasi arrin aanu dulqaadanayna maaha. Waa in waxa weeye jawaab deg dega laga bixiyaa, deg deg. Arrintaas aad iyo aad baan uga xumaan. Sii share gareeya barnaamijka. Wixii Soomaaliya oo dhiig leh oo damiir leh oo dadnima ku jirta barnaamijkaa share gareeya, channelka subscribe saara. Khayr iyo barakaad iri jiray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.